Soomaaliya joogay waa idiinsii sheegayaa, xoogaa idinka tilmaamayaa, lacala inay dacaayad buugga usii noqoto maaha, laakiin waxaa weeye inaad ku cibro qaadata iyo mashaakilka jira maanta social mediada iyo waxyaalaha lagu wada xiriiro. Markaa gabadha waxay leedahay, school baan dhiganaynay, secondary school. Waa da-aada dee dadka markaas 16-ka, 17 jirada meelahaasa. Iskuulka iyagu markii hore wuxuu ahaa gabdho keliya. Last year of the school, sanadkii u dambeeyey iskuulka, wiilashii iyo gabdhihii baa la isku daray. Waa Soomaaliya. Kadibna waxaan ahaa gabar aada uga xishoota wiilasha, la hadlin, la xiriirin, sheeko la yeelan, hadal la yeelan, waxba la yeelan, xaggooda xataa eegin. Kadibna sanadkii u dambeeyey iskuulka gabdho iyo wiilal markii la isku daray, wiil baan isbaranay, aan isku nahay iskuulka. Wiilkii sheeko sheeko iyo salaan iyo waxaasay ku bilaabatay hadalka. Kadibna xoogaa sheekadii way nala sii socotay, yacni nooc shukaansi oo kaleeta isu beddeshay. Waana sida dabiiciga ah, rag iyo dumar hadday laba qof oo isu yimaadaan, dee waxa dhex maraa un waa intaas, shaydaankuna u kala dulqaadaa. Kadib waxaan ku yidhi wiilkii, "Niyow, dhegayso, aniga sheekadan iyo wada socodkan iyo waxaan ma aaminsani, mana rabo. Ama reerkayga iga soo doon ama halkaa sheekada noogu dhammaato, maca salaam, noogu kala kaxay." Waa mowqif fiican waa gabadhista, sheekadu inay weligeed iska socoto maaha. Ama taqadam haddaa guur doonayso iyo doonayso, ahlan wasahlan, waddo wanaagsan, reerku imow, iga soo doon. Haddii kale soo maaha, maca salaama, nagu kala kaxay, xiriirka halkaa ku jiro. Waayahay buu yidhi wiilkii, reerkaygii aabbahay buu yimi, iga soo doonay, laakiin weli waa arday, aniguna ardayd baan ahay. Taasuna waa mushkilo jirta oo maanta annaga Soomaali ahaana qurbo iyo waddan gudihiisaba na haysta, oo waalidiintii dhibaatooyinka taagan ee dhallinyarta aanay ka fikir yahayn wax badan, ee dhaqankii hore un ay ku taagan yihiin, adduunku nabadda iska ah. Wuxuu ku leeyahy wiilka waa arday, gabadhuna waa ardayad, maxay guur ka samaynayaan hadda? Marka guurku wuxuu ka eegayaa dhanka awoodda maadiga ah keliya. Taas keliyana ma aha, dhibaatooyin kalaa jira, problems baa, challenges baa jira, taxadiyaad baa jira u baahan inaadan ku fekerin keliya waa arday oo wax ma haystaan keliya aadan ku fekerin. There are some problems, challenges. Almuhim, aabbihii markii wiilkii u yimi oo gabadhii soo doonay, ya wuxuu yidhi odagii waa diiday. Wuxuu yidhi, "Maanday wiilkan waa ard, muxuu hayaa? Waxba ma haye, mana ku dhiqi kare." Ya waladeer, markii aad soo maaragtay iskuulkaaga soo dhammaysato oo shaqaysato, sukanken. Ya waa khata oo meesha ka bilaabanayo qaladaadku mararka qaar, leanno aabba waa tiri sidaasay sheekadu halkaasay ku dhammaanaysaa. Wiilkan iyo gabadhan ma kala celin kartaa haddaad waddadii saxda ahayd diiday? Ma kala celin karaysaa adiga? Ma kala ilaalin karaysaa? Ya waa adiga lacagtan keliya ku celiyey wiilkane, mushkiladdu ma lacagtan keliya ku haraysaa? Problemku see noqonaya? Waxaasoo dhan waalidiinta qaar baan ka fikirin. Hadhowna dhibaatada dhacdaha mas-uul bay ka noqonayaan waalidiintaas markay guurkaa diidaan xalaasha ah, waddadii xalaasha ahayd lagu soo doonto. Waayo maadada keliya guurka laguma diido haddii ay waxyaalo kala imanayaan. Nebigu alay slat slam nin aan waxba haysan gabar u guuriyey, ninbuu aayado Qur'aan ugu guuri, ninbuu khaatam walow khaataman min xadiid, war faraanti bir ah xataa soo raadi ku yidhi. Marka waxyaalo badan baa jira oo la xeeriyo ee lama xeeriyo keliya xoolaha muxuu haystaa iyo lacag muxuu haystaa. Calaa kulli xaal, gabadha waxay leedahay aabba wuu diiday. Markuu diiday, pressure baa saaray aabbo. Waxaan idhi ilaa ninkan waa inaad ogolaato, waa inaad maaragtay, waa israbnaa, waa kana. Almuhim, sidii aan ugu waday odaga hadalkii aab waalidka wuu oggolaaday.
Inuu ninkaa isiiyo waa yahay, laakiin nikaax lama samayn. Wuxuu yidhi waa yahay, markaa iskool ka baxdaan guursada, laakiin hadda waan ku siiyey. Khidbaha la yidhaha taas, waa siin, waa gabadha u doonan tahay oo kale. Meesha Soomaalida tiraa ninka gabadhaas way doonan tahay. Ya maxay doonan tahay? Yani waa la doonay, waana la siiyey ninkaas. Cid kaleeto markaa ma soo dooni karto ilaa ama ninkaasu guursado ama ka tago. Ya annagoo weli khidbadii ku jirna, meherna aanu dhicin, sidaasna ku wada soconna, ayaan annaga Soomaaliya ka soo tagnay, waddan kaloo ajnabiyaan soo aadnay. Waaya waddankaa kale markaa nimi, taqriiban aniga jaamacad baan galay, alxamdulilah, gabadh xaafid qur'aana waaye, xijaaban weeye, maa shaa Allah, iskuulkeeda iyo jaamacaddeeda awalka number one ka gasha, qur'aankeeda xifdisan, macallimiintu jecel yihiin, asxaabtu jecel yihiin. Muddo yar kadib adigu wiilkaan wada xiriiri jirnay, waxaa dhacday inuu maalin dambe email aan ka helo uu yidhaahdo waddankaad joogtaan usoo socda anigana. Waay, ahlan wasahlan, waa yimi, isla waddankii buu yimi, waan is aragnay. Ila waa dad hadda isu doonanaa, xoogaa tuhunna lagama qabo badan. Halkaas laftigeeda khata waa ku jira. Nacam, tuhun waa in laga qaba. Maxaa looga qaba waayo tuhun? Waa isu doonan yihiin macnaheedu ma aha inay yihiin nin iyo xaaskiis, ma aha in wax walba u bannaan yihiin. Waana qalad ay waalidiinta iyo gabdhaha iyo wiilashuba ay sameeyaan. Labadan qof waa isu doonan yihiin ama waa laysa siiyey macnaheedu maaha marriage sharciga maaha. Ma aha inay keligood isla keli noqon karaan, ma aha inay si gaar u wada sheekaysan karaan, ma aha inay israaci karaan, makhaayado wada aadi karaan, ma aha inay suuqyad meelo isla aadi karaan. No, totally maa la ogolo wey. Xariga oo sharci ah oo dabar ah oo gabadhan u xiray oo ninkan uga soocay gabdhaha ma jirto weli waan khidba ahay. Gabdhaha kale ajnabiga oo la mid tahay, aan ka ahayn inay u doonan tahay, macnaa waa u calaamadsan tahay keliya. Waxay tiri wiilkii marka inaan israacraacno waa bilaabatay, inaan islaano, inaan sheeksheekaysanno, inaan kolkolka qaarkood bannaanka u baxno, makhaayad aan tagno, meel ka qadayno, iskuul jaamacadda markaan ka soo baxo isa soo raacno, isoo dhaweeyo, guriga i keeno. Saasaa muddo cabaar isku socotay. Maalinkii dambe wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo adiga horta niqaabkan aysa saaraysa, habar maa tahay, maxaa niqaabkan wejiga isu saaraysa, quruxdaada qarinaysa, ya habar maa tahay, maxaa iska qaad niqaabka, niqaab baan qaadan jirta, iska qaad niqaabka, waajib maaha, adiga gabar yar baad maxaa siduu ugu waday arrinkaas. Almuhim niqaabkii waan qaaday. Waaya kadib waxaa bilaabatay markaan soo soconno inuu gacanta i qabsado, inuu gacantaan isqabsado. Gaf maalinoo gacantan kala booday. Markaasuu maxaa xaaskaygii baad ma noqonaysaa ayaama kadib, ya maxaa gacanta ka macno tahay? Ayaama su igu wey gacantii gacan qabsi baa bilowday inaan gacanta isqabsano jidkaan noqon maray. Ogow hadda weli meher ma dhicin, nikaax. Wuu soo socotay, ayaamay soo socotay, isaguna waa dhurwaa, waa bahal in la xiro u baahnaa, markaas xabsi la geliyo ya oo laga qabto gabdhaha muslimiinta. Ayaamaha hadduu saa ku soo waday oo ayaama saa ku soo waday, ayaama saa ku soo waday, wuxuu damcay maalin dambe markuu guriga isoo dhaweeyey oo jaranjarada aan fuulayo inuu hab waan ka bood, waan ka xanaaq. Haye, waad xanaaq, dhib ma laha, maya maya, ku xumaa, anigu wanaagaagaan rabaayo, maxaan kuu sheega, adigu wixii dhib ku keenaya anigu ma rabo. Retreat buu samaynaya marka, insixaab, xoogaa buu dib gurasho samaynaya, hadhow haddana soo noqonaya, soo jiidaynaya. Ya Muddaan kala aamusnayn, waa kala xanaa, waan ka xanaaqay. Yaa intaas keliya ciqaab miyaa aad ku samayso wiilka uu kaaga haray? Waa dhurwaa, ma haraya intaas, kuma haraya. Ya hadha uu soo jiirinaya, mudduu sugaya, waa sabraya, dulqaad badana, balaayo badana. Dhib malaha u dhahay, dhib male. Hadhowna way barbariyey: walaale, waa ka xumahay, mar dambe ma noqonayo arrinkaas, mar dambe ma dhacaayo, markaas sharaftaada ilaalinaya, anta ilaalinaya, waxaagan ilaalinaya. Sidii baan isugu noqonay bay tiri. Haddana sheekadii iyo wixii baan kusoo noqday, waan iska cafiyey. Maalintii dambe wuxuu sheekadan soo gaabinaya, waqtiga iga qaadanaya. Maalintii dambe wuxuu bilaabay telefonku isoo diray. Wuxuu: gurigaan joogaa, xanuunsanahay, daawa u baahanahay oo dhakhtarka ii qoray, farmasiga iga soo qaado, cid ma haysto, walaalay, daawadii farmasiga iga soo qaad oo ii keen. Ani Allah, xaggee kugu keena? Gurigaan jiifaa, waan jiifaa oo tacbaan baan ahay, cidna ma hayo, ii keenta daawada ii soo. Dumarka waa gabdho waa iska masaakiin, ma ogtahay, yani naxariis baa gelaysa. Markaasaa se hadda keligaa kugu imaada guri, nin keliya jooga ma ku imaan, ma adiga muslim ma tihid miya? Ma naxariisanaysid miya? Waa dumarka meelaha laga soo galo, masaakiin oo qalbi jilicsan. Yaa shaydaan, waa shaydaan. Marka waan baxay bay tiri, daawadii baan usoo qaaday, waxaan isiri guriga ugu geey, kasoo tag. Gurigii baa tegey, daawadii aan u geey, meel sariir halkaan u jiifa. Almuhim, wuxuu dhahay xoogaa cabaar ila sii joogo, imaa weeyo, waa xanuunsanahay. Xoogaa baan haddana la sii fadhiyey. Kadibna xijaabkeygii meesha ku dhacay. Ya wax aan yani jimaaca ka ahayn oo aanan samayn ma jirto. Facala kulla shayin ila nikaax. Kadibna waxay tiri waxaan ka soo anoo cagajiid ah oo murug iyo hami adduunka oo dhan uu isaaran yahay baan ka soo baxay meeshii, ka soo tegey. Maalintaas kadibna waxaan noqday faraanti gacantiisa ku jiro kale, suu doona uu iga yaabo. Xataa waxaan bilaabay reerkayga inaan waxaa been u sheego, ka qariyo waxaan samaynayo. Gabar waxaan ahaa fiican oo iskool ku fiican, qur-aan ku fiican, qur-aankii aan ilaawo, salaaddii gebgeb iga noqoto, yaa iskuulkii jaamacaddii aan dib u dhaco, jaamacadda islaamiga dhiganayay. Reerkayga xataa lacagta intaan ka soo xado aan isaga u keeno. Waxaasoo dhan baa kadib igu dhacay. Tiri maalin buu wuxuu yidhi marka annagoo suuqa socon oo dhinac socon, heblaay, ma garanaysaa waxaan kugu jeclaaday waagii hore? Markaasaan idhi bay tiri, maya. Markaasuu yidhi, maxaa? Waxaad ahayd gabar diin leh, saasaan kugu jeclaa. Hadda waxaan kugu nacay mataqaan? Mase wadnuhu i xanuunaya qac. Maxaa aan idhaa? Muxuu soo wada? Hadda naag aan akhlaaq lahayn baa tahay. Saasaan gabadhii dil buu ugu sii daray, waa joogtay intuu isagu waddadii ka lumiyey shaydaanka. Meeshaan ku dhacay waan suuxay. Waxaanba ku soo war helay anoo dad ajnabi iyo biyo igu shushubayaan oo indhahaan soo kala qaaday, xijaabkaygii dhulka boor noqday, wax walba noqday. Sidaasaan gurigayga ku imi. Marka habeen iyo maalin baan hoynayay kaamil ah. Ilaahay baan u toobad keenay, uga noqday, waana ka haray. Hadda xiriirkiisiina waa gooyey. Salaadeydii iyo qur-aankaygii iyo daraasadeydii waan ku noqday. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, sheekhow, xiriirada wiilal lala samaynayo inaad uga digto baan kugu soo qoray warqadaas.